Kunkiisa, labadiisa, saddexdiisuu la kacaa. Sidee u aragtaa marka adiga maskixiyan labadaa nin keliya inay qadeeyaan raababkii kale macaa Big Mo, wiilkii yaraaye ee Big Mo ha?
Ha.
Malaysia jooga, sarta isku caq waa caq nafta ka.
Okay, waayo horta aniga Omaro markaan naxliga ka saaro, aan nin ogaan ahay si wax u socdaan. Markii aan hees aan qof soo qaado ay 60,000 oo views ay dhaafi weyso, lacag ma aha. Oo YouTube 60,000 oo views markii 60,000 ku daawato, there's not a money.
Laakiin markaa isku xijisid 60 60 buu dhalaa, mogta.
Okay, 60-ka xisaabehe, heestan baa qaadanay, pida usoo sameynay, studio sound recording sameynay, brother, hayay lyricsa loo sameynaa, shaqada fiilay ku baxayso xisaabehe, waa taqaanaa adigo ka soo qejirto waxaane xisaabehe, isku celceli, haye.
Ninka la yidhahdo Ilka Case wuxuu haystaa qalabkii recording ku haystaa.
Haye.
YouTube-kana markuu wax soo gelinaya sawir keliyuu saaraa.
Haye, maya, lyrics soo sameeyaa.
Sharma Boyna ugu yaraan saddex studio, afar studio buu haystaa.
Haye.
Hadba mid buu tagaa, oo kuwa caddaan u tagaa, kuwa wuxuu u tagaa, balaayo haystaa tiro badan.
Haye.
Labada nin inay qadaynaysaan ku iri ay raabaradii kalena sartu ku dhigtay, arrinkaas baa falanqa u baahan. Mideeda kale, adigu fuustooyinka waa riixdaaye, maxaa u riixi leedahay? Hal nin maxaa usoo riixi weyday oo dab soo dhex gala oo isna qadeeya?
Maya, horta arrinta waa soo socotaa, arrin badan soo socotee, arrin kale raba inaan kaala tashto.
Arrimahaas inaa wax badan ka bedeshid weeye, anigu wax badan baan ogahay.
Arrin kalaan ku hayaa, information kalaan ku hayaa. Niyow, Soomaalidu waa aragtay qabiilo, afar qabiil mise shan qabiil, adi wax ilaa 4.5 bay samaysteen.
Haye.
Maalin kasta waxaan maqalnaa Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaasaan maqalnaa.
Soo dhawaada. Horta muuqaalka intana kusoo afmeeraya, inta kale waa iska sheeko caadi ah. Muuqaalka muhiimadiisa halaha ugu horeysan kasoo qaatay waa halaha yarka ah ee Omar uu ku sheegayo muuqaalka bilowgiisa. Muuqaalkan Daahir Calasow iyo Omar, horta muuqaalka aad buu dheeryahay, gadaal dambe waxay kasii sheegeen oo idiin sheegi doonaan, laakiin muuqaalka inta hore ayaa rabaa marka hore inaan ku hormaro. Omar Barbar horta waa shaksi caqliyan ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee weliba kuwa hadda joogo markaa fiirisid inaad u maleysid inuu aad uga horeeyo ummadda kale. Horta waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka Ilka Casi Sharma Boy weli waa istaagi laaya. Weli waxaan arkaynaa ninka Ilka Casa ahaa 6dii bilood uu ballan qaaday inuu weli kaga dhaweynayo, sababtoo ah heesuu soo qaadaya darandoori ah, wuu soo daba dhigayaa. Waxaan aragnaa marka Ilka Case in yacni Sharma Boy isaga wax ka dhexeeyo inaysan wax yar aysan ahayn, laakiin xogtii oo dhan horaana idinku sheegnay waxaa fashilay Omar Barbar. Omar wuxuu leeyahay dabcan waxaan ognahay oo bilxaqiiqa ah in Ilka Case iyo Sharma Boy labadaba ay naga bariiseynayaan oo doonayaan qadiyad ah labadooda inaan kala taageerno, cadowgooda meesha ay ka dhex arkaan, meeshana ay ka bariiseeyaan. Shaqs walbo guriga kirada iyo korontada biyaha iyo inuu iskaaga bixiyo ayuu rabaa heesaha uu soo qaadayo. Dabcan horta Ilka Case waxaan ogeyn muddada ugu dambeysaybu in uu dansanaa oo weliba heesaha raabka ah uusan mar dhow kusoo luuqeyn, uu hawada ka maqnaayan ogeyn. Isagoo in muddo maqnaa ayuu soo laabtay isagoo leh oo careysan, 6 bilood buu ugu dheganaa cunugani, haddaan meel iska saaraya. Waa la yaabay kulley, dadka qaar waxay lahaayeen ninkii Xuseen Oji ah lagu dhegan yahay, Sharma Boy lagu dhegan yahay, Daahir Calas oo lagu dhegan yahay, adiga marba meel ayaa loo turtuuray, waa taa ogeydin. Anyway, Ilka Case markii dambe isagaa sheegay oo dhahay cunuga anigu dhegan waa taqaanin kolley, waa cunuga yarka ah raabarka ah ee fanaanka Soomaaliyeed ah. Haba sheega muxume Ilka Case ilaa hadda asbaabta markii la weydiiy wuxuu dhahay aabbahay ayuu wax ka sheegay oo aabihii ayuu yiri dabcan waxa kulley ereyo uu ka xanaaqay Ilka Case, sidaasi ayuuna ku bilaabay raabka oo weliba inuu la raabo wiilkan ka yar dhalinyarada ah, weliba uu dhali karo, uu seedigii ah, marna ilmaadeerada yihiin, inuu maanta intuu meel usoo istaago, may u qaato, studio u tago, erey u hagaajisto. Dabcan mukulata adiga yani waxaa weye ninkan uu isleeyahay caraatan iyo cay lagu geys darteeda intaas u geysanaysaa. Hadduu wax caayayo oo shaksi maanta inuu iska celiyo intuu meel usoo istaago uu karbaash ay mudan tahay, Daahir Calasow waa ku dhegan, Daahir Calasow waa caayayo, hari haween reaction ka bixinayo, maalin walba taagan ruuxan afka qaloocan heblow kane. Daahir Calasow intuu meel usoo istaago la caayatami lahaa, ilaa isaga isku fac yihiin oo isku jilba yihiin, isaga inay islama jilba jabsadaan ay ahayd. Ma aha baashi ninkan macnaha Sharma Boy ay soo caayay, Inuu baasha ka qaado Sharma Boy kulley wuxuu ogyahay Ilka Case. Markaan runta ka hadalno sida reality-ga, Sharma Boy shaksiga keliya maanta haddii aad la caraatanto, la caytanto, fanskiisana qaar adig kugu soo jabayan, qaarna asaga waxaa weeye ay kor usii qaadayaan. Marka inta kusoo jabto waa inuu ka faa'iideysto buuq, macnaha inuu intuu dhaliyo buuqaasi uu hadhowti u abuuro inuu xamaasadaasi qof walba ka beriisan karta camal ayuu Ilka Case horta ka doonaya, wax kale ma ahayn. Marka halkaa kaga soo tago, ani horaan idinku sheego, waxaan yidhi kuwiin Ilka Casa taageersan iyo kuwiina Sharma Boy taageersanbo, labada waxaa idiin sheegayaa in bahasha ay tahay laba fanaan oo rapper ah oo doonayo in magaalka ay shitaan, in qof walbaba yani uu isxasuusiyo fanskiisi, uu dhaho: "War aniga haddaan ahay Ilka Case, fanskeygii weli waan noolahay, inaan raabi karaa idiin sheegay, inaan macnaha weli aan mayga ku dhegnaan karaa idiin sheegay." Sidoo kale Sharma Boy isagoo ah on fire oo aan ognahay, weliba aan dhihi karno waa shaksi ku jiro rapperada number one Soomaaliyeed maanta, oo xitaa rapperada asaga isku da-day ahaayeen iyo kuwii hadda soo baxayay ay u qireen, oo weliba xitaa intay gacanta madaxa ka saarteen ay dheheen: "War ninkan lama tartami kare, naga dhaafa." Nin ereyada samaysanayo inuu muusiga bis asaga tuntaa u dhaamo, yani u dhiman keliya, nin yani ereyada samaysanayo, laxanka saaranayo, waxaa weeye yani vocalkiisa, yani flowga heestu mar walba, macnaha qaabka u qaadayo kala duduwayo. Yani ninkan Sharma Boy waa top level. Marka Sharma Boy isagana shacabkiisa inuu kasii dhigay yani in shaksi maanta uu yahay aan u baahnayn in Soomaalida waxaa weye maanta joogto shaksi isaga maanta la inaysan jirin. Halkaa markaan kaga soo tagno, horta labadan shaksi cidna yacni daah kama saarno oo caad kama saarno in maanta labadoodaba ay isku kala kacsanaayaan, inkastoo Sharma Boy uusan ahayn shaksiga wax ku kala kacsanayo ee isaga uu yahay shaksiga wax lagu kala kacsanayo, oo yani Ilka Case uu doonayo wiilka yarka ah weliba ilmaadeerada yihiin xaggaana waalid xitaa uu qumi uu noqon karo, in uu doonayo in yani waxaa weeye uu ku kala kacsado heesihiisa, uu dadkiisa kusoo ceshto, uu dhaho: "Haye Ilka Case cid yani afka yani inuu dadki wuxuu doonayaa fanaaniinta kale, rapperada kale inuu iskaaga dhiciyo doonayaa. Waan ognahay markay noqoto dhanka rapka labadooda waa top level, laakiin generation maanta joogayay ku haystaan xageesa yani waxaa weye bahasha ee maanta laisleeyahay waa iska haddii yani qof uu soo heeso waa bahasha waa lagala jaan qaadi karaa, ereyadiisa la fahmi karaa, laxankiisa, yani waxaa weye qaabka u raabayo dadku way ku haystaan. Kulli on Sharma Boy top level haddii la dhaho, yani on fire haddii la dhaho, Sharma Boy qof maanta kaga haysta ma laha. Anyway, horto hadalkeedu wuxuu yahay oo weliba hadalka Omar anoo yani la jaan qaadsiinayo, in horto markaad aragtid laba shaksi oo social media ku jirto is haysato, ha aaminin mid ka mid ah, ha raacin mid ka mid ah. Arrin yay kaa gelin inaad qabiil qof ku difaacdo, haya kaa dhacdhicin qabiil wax ku difaac, ya kaa dhacdhicin weligaa, alla iska ilaali. Sababtoo ah labadan fanaan mise labada social media caanka ka ah, ama youtuber ha noqdaan mise dhanka tiktoker ha noqdaan, waxay rabaa ha noqdaan, labada shaksi waxaa ogaataa arrintan social media inay tahay yani conditionaha social media waxaa kamid tahay in wax loo yaqaano yani waxaa weye shaksiyan promoting wax lahay in la samaysto, shaksi promotion inuu samaysanayo qofka uu yani qofku wax ku promote garaysan karo inuu ku samaysan karo. Aniga maanta haddii aan helo youtuber maanta intaan la caraatamo, la caytamo, oo weliba xitaa hiidka aan gaarsiiyo, kadibna isaga iga subscribe badan iga horeeyo, waana awoodaa maanta intaan la caytamo waa isagana iisoo jawaabo, kadibna meeshaas kaala jaan qaadno, meesha ayada hadhow waxaa weeye aan ka helo yani views badan iyo aan ka helo magac, yani hadhow aan ka sameeyo, way dhici kartaa haddii yani aan helo waa shaksi ila qaad qaadabo. Laakiin haddii aan helin shaksi ila qaad qaado, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayso in aan noqdo yani eyga docda ka yiri camal. Kulley weligaa waxaan kuleeyahay marka Soomaaliyadan kulley tan yani ugu deeqayaa waanadani: weligaa iyo Allah ha aaminin shaksi social media ku jiro, ha aaminin gabar mise wiil maanta lamaana jilayo oo weliba hadhowtu markay kala tagaan oo kale ee caraatina caynta iskula soo fadhiistaan mayg isku qaato oo kale, ha aaminin weligaa. Mideeda kale, waxaa aamintaa keliya waxaa adiga aragtay oo weliba aad isleeda waa taaban kartaa, oo yani xitaa aad adiga nadarto, aad nadarto bilcayn aad dhihi karto, hortaasaad horta aamini kartaa. Laakiin social media wax ka daawadan ka arkay, yani waxaa weeye shaksiyaadkaana u kala hiilinayo kale hadday ku qaado qadiyad xumadaasa dhowti waa lagu khayr beelaa. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy dadka taageerayo iyo Ilka Case dadka taageerayo, waxaad ogaataan Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, rapper Soomaaliyeed. Sharma Boy sidoo kale waa fanaan Soomaaliyeed, rapper Soomaaliyeed. Dadkan iyagaa saaxadda, ana horaan ku waxaan ku dhahay saaxadda, yani waxaa weye dalada fanka iyagaa ku midoobay, iyagaan iska keen xigo.
Iyagaa maanta haddii la dhaho inay walaaloowaan, iyagaa waxaa weyn iskaga keen agdhow, sababtoo ah waa dad maanta haddii la dhaho mayka intay qaataan xitaa awood inay marna is ammaanaan, marna is caayaan. Laakiin annaga boos in noogama banaano markii ay noqoto in aan Sharma Boy u helino, mise haddii ay noqoto in aan Ilka Case u helino. Ilka Case haddaan u helino, isagii aan u helinayna ayaa berina soo jafayo oo nagu leh, yani cadowgii aan shalay jebinay camal, waxyaala noocaas kale noogu soo raabaya hadhowti. Marka qac ina laga yeersi walaalkeeyow mise walaashayey, maxaa ani adag ka faa'iideynaa? Waa waxbo. Marka waxaa ogaataa sideeda waa inay tahay fanka wax maanta shaksi walbaba siduu doon u ka heli kara. Marka halkaa kasoo tago, muuqaalkan soo gulaanudayo ninkay dhahan Daahir Calasow. Daahir Omar Bar hadda wuxuu ka dhawaajiyo dhe fuusto waad soo riixi jirtay, maxaa fankan hadda buuqan taagan intaa fanaan soo qaada oo usoo riixi weyday, maadaama Big Moha aan ogeyn shaksiga soo riixay inuu ahaa Daahir Calasow. Daahir Calasow waa tii uu qirtay, u dhahay Big Moha anaa soo canbixi, anaa soo riixay, anaa kasoo dhigay shaksi ah in ciyaal Xamar aan jecleysiiyo oo ciyaal Xamar aan ka gado oo weliba aan tusiyo Big Moha inuu yahay top level markii loo fiiriyo. Yani waxaa weye Sharma Boy, Sharma Boy isagana horaana ugu sheego, waxaan idhi: war Sharma Boyow, adiga horta caqli ahaanta, caqliyan nin yani fadhiimatid, sababtoo ah Sharma Boy waa nin maanta looga baahan yahay bal inuu ka fiirsado meelaha qaar uu docdoceysanayo, dadka qaar uu la qaada dhigayo, meelo qaar oo maanta la isleeyahay jawaab bay leeyihiin inuu xitaa jawaab ka bixin mararka qaar. War dadka qaar, Sharma Boy, waxaa lagaa doonayaa xitaa haddaan dhihi karo oo erey ku habboon inaan dhahay ayba tahay, yes baan ku dhihi lahaa, oo erey yani saxan uu ileeyahaybu oo dadkana inuu la saxan yahay qaarkood aan dareemi karo. Waxaan ku dhihi lahaa dadka qaar yes oo ka aamus, adoo yesaysid kasii soco. Laakiin Big Moha hadda markii lagugu soo riixay oo weliba lagugu soo dhisayo, waxaa la doonayay in Big Moha la dhaho Sharma Boy ninkaan la caraatamay, yani waxaa wata ciyaal Xamara wata camal in la lahaa. Marka Sharma Boyow, adig yaraan haddaa u jawaabto, mid soo cambaxayan u jawaabto, mid TikTok ka qalqaylinayo Xuseen Oji iyo Balaajino qaab daranoo nooc nooc kale ah oo xitaa naxariista alle inay ka guurta u malayso haddaa la caraatanto, shaksi walba maanta inaad yani la jafjafato haddii ay noqoto, adiga xaggee u socotaa? Marka yaa kuu dhiman aad doonaysaa marka inaad la qaada dhigto? Marka Sharma waxaan leeyahay, wiilka dhalinyaradaas uu kulley horta waa ficil lagama waayey intuu yar yahay, intuu yani waxaa weye kolley geed ka duulo talana ka duulaaye. Waxaan ku dhihi lahaa waxaad ogaataa shaksiga maanta aad la jaan qaadayso iyo shaksiga aad doonayso xitaa inaad yani la gargar dhigato. Maanta Big Mohay adiga meel istaagtaan, yani waxaa weye 100% raaxa marku yani waxaa weye niyadda lay ku qaboojinayan maahane aday ku qaadanaa la ogyahay. Laakiin saas ay ta waxaan kuleeyahay weligaa Allaha bal adiga meelaha qaar aad qori qoriyeysanayso iska fiiriyaan ilaa muuqaalka intana kusoo afmeeraya sida cadeedbo muuqaalka meel gaarsiiyo.